Iminkana aan eegno munaasabad lagu qabtay hoolka jaamacadda Al Cimra. 174 arday oo qayb ka ah arday wax ka baratay macadka Al Cimra xarunta uu ku leeyahay Kilomitir 4 ayaa munaasabada ay ku qalinjibinayeen waxaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Al Cimra ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka jaamacadda Al Cimra, macalimiin wax ka dhiga macadka Al Cimra iyo marti sharaf kale oo madasha lagu casuumay. Munaasabadaasi waxay inooga qayb gashay, warbixintana inooga diyaarisay wariyahayaga Maryan Xuseen Jibriil.
Munaasabadan oo ay ku qalinjibinayeen arday baratay luqadaha Ingiliishka ayaa ah dufcaddii 204aad ee ka qalinjibisay iskuulka luqadaha ee Alcimra, waxaana kasoo qaybgalay maamulka iskuulka Alcimra, madax ka socota jaamacadda caalamiga ah ee Alcimra, fanaaniin, abwaane iyo weliba waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana lagu soo bandhigay heese iyo riwaayado ka hadlaya ahmiyadda waxbarashada ee leedahay. Qaar ka mid ah ardayda baratay luqadaha Ingiliishka, Faransiiska, Sawaaxiliga ah ayaa masraxa kusoo bandhigay heerka ku hadalka luqadaha ay barteen.
Si je te dis mon nom, mon nom est Nok Ala Nok. Mais quelques étudiants, ils sont appelés moi Big Chef. Aujourd'hui, je suis très content d'être devant vous pour proposer un retour sur la pourcentage de langue française. Comme vous savez, il y a beaucoup de langues dans le monde, mais cette langue française, c'est devenu la deuxième langue dans le monde. Mais la plupart de la population pense que cette langue, c'est très difficile et qui ne peut pas apprendre. Mais ce n'est pas ça. C'est très, très facile langue de le monde. Je vous conclue quand la français.
And I also want to thank all my wonderful teachers at Imra, my heartfelt thanks. And I also want to thank my best teacher, Abdulsaq Ibrahim Adam British, who taught me this language. And he is the person who built my mind, who every side, who his unremitting effort has made me to study on front of hundreds of people.
Every end has a new beginning. Today may be the last day for some of us as students of Al Imra Educational Institute. But I strongly believe our learning will actually start from today. 2 years ago, each one of us made the hard decision to pursue a graduating degree course in our beloved Al Imra Educational Institute. But we became hard people that their dream became true, and today our dreams came true.
Waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka Alcimra, Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British, waxa uuna u hambaliyeeyey ardayda baratay luqadda Ingiliishka, asigoo ku baraarujiyey in ay sii wadaan barashada luqadaha.
You have been waiting for this day for a long time. Now you are reaping the fruits. You are reaping the fruits of your hard work. Today, I felt even prouder when I listened to the speech of some of you. I couldn't imagine you could speak as you did today. When I listened to the speeches of Jaelo and others, it made me a better teacher. Your speeches were fantastic. You were using correct English. You were very fluent in English. In fact, that credit goes to not only me, but also to all other teachers of Al Imra.
Intaasi kadib ayaa ardayda waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay muteysteen. Ugu dambeynna ardayda gaartay mid ka mid ah himilooyinkooda ayaynu wax ka weydiinay siday u arkaan dareenkooda.
Waxaan ka mid ahay ardada 204ta oo ka qalin jebisay jaamacadda in diploma English. Sidoo kale aad ayaan ugu faraxsanahay.
Magacaygu waa Nuux Cabdulaahi Faarax. Awal shay waxaan u mahad celinayaa Ilaahay weynaa soo gaarsiiyey meeshaan. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihaada wamaa kunaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waxaan qaban karna ma, laakiin Ilaahay halkaan soo gaarsiiya aad ugu mahadinaya awal shay.
Waxaan maanta saaid iyo saaid ugu faraxsanahay in aan muddo badan sugaya inaan shahaadada ka qaato. That's why maanta oo aan farxadeyda lasoo koobi karin, sababtaa waxaa muddo badan kusoo dhabarjabaya qaatay.
Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.